Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan degdega ugu yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Saddexda maamul goboleed ee taageersan dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynayaashooda oo si weyn uga carooday khudbadii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed, kana bilaabay magaalada Dhuusamareeb kulamo ay ku doonayaan inay kusoo saaraan war-saxaafadeed ay ku cadaadinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Beesha caalamka oo kulamo gaara ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee kasii daraysa ee doorashooyinka Soomaaliya. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo war xasaasiya kasoo saaray doorashooyinka Soomaaliya iyo fashilkii ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb. Midowga Musharaxiinta Soomaaliya oo sheegay in la fashiliyo qorshe uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo muddo kororsi. Iyo qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsana. Kulanti waxaana wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed ayaa lagu soo waramayaa inuu kulan ugu yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo waqtigiisa uu ka harsan yahay saacado kooban ayaa la sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro sidii maareyn loogu heli lahaa xaaladda siyaasadeed ee dalka kasii daraysa. Warqad ayuu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaynu wararka ku helayna, deetana waxa uu diray guddoomiyaha aqalka sare, iyadoo warqadaasi ujeedka ugu weynaa ay ahayd in guddoomiyaha aqalka sare uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la kulmo, islamarkaasna laga wada xaajoodo xaaladda kasii daraysa ee dalka. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inay lagama maarmaan tahay miiska wadahadalka la iskugu yimaado xilligan xasaasiga, isagoona soo jeediyay inaysan jirin waqtigan wax muujin karaa mucaarad iyo muxaafid, maadaama dalku uu halis ku jiro ayna tahay in la badbaadiyo. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kaleeta waxaa la sheegay inuu guddoomiyaha aqalka sare ka codsaday inuu ogolaado kulanka, islamarkaasna uu yimaado si looga wada hadlo xaalada dalka, islamarkaasna loo gorfeeyo ujeedooyinka iyo hadafyada lagu gaari karo doorasho xor iyo xalaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kaleeta soo jeediyey inay muhiim tahay inaan xilligan la eegin mucaarad iyo muxaafid, balse laga wada shaqeeyo danaha. Tilaabadan uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu codsiga ugu jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ayaa kusoo aadeysa xilli fashilka ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb ay qeyb ka ahayd arrinta gobolada waqooyi, iyadoo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ku dhageen in guddoomiyaha aqalka sare looga dambeeyo soo xulitaanka guddiga doorashada iyo la socoshada doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi, taas oo keentay in madaxweyne Farmaajona uu ka biyadiido. Guddoomiyaha aqalka sare ayuu doonayaa iminka inuu kala xaajoodo madaxweyne Farmaajo arrintaas si ay go-aan wadajira uga gaaraan, balse lama oga siday ku suurtagalayso. Waxaana suurtagala Cabdi Xaashi inuu diido, maadaama uu arko arrintan inaysan ahayn mid uu madaxweynuhu xal ku raadinayo, maadaama ay kusoo beegantay waqtigiisa oo dhammaanaya iyo asagoo markii horeta iska indhatiray baaqyada uu soo jeedinayo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowr jeer khudbad ku weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ugu dambeysay kulankii uu baarlamaanka iskugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, oo uu guddoomiyaha aqalka sare diiday inuu ka qayb galo, aqalkii sarena uu ka saaray.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa kulamo ku yeeshay madaxda maamul goboleedyada, kuwaas oo ka arrinsaday xaalada dalka iyo sidii loo soo saari lahaa war-saxaafadeed lagaga hadlayo doorashooyinka iyo cidda fashilisay shirkii magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan waxaa ka qayb galay shanta maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland. Waxaana la sheegay in ujeedada ugu weyn ay ahayd in la gaaro qodobo maamul goboleedyadu ay ku mideysan yihiin oo beesha caalamka laga gadi karo, maadaama beesha caalamku ay cadaadis saartay dowlad goboleedyada. Qodobada la isla gorfeeyey ayaa waxaa ka mid ah sida laga yeelayo arrinta gobolka Gedo, sida madaxda dowladda Soomaaliya eedda loogu saarayo inay fashiliyeen shirkii Dhuusamareeb, iyo sida dowlad goboleedyadu ay iskaga fogeynayaan cadaadiska iyo hanjabaada kaga imaaneysa dhinaca beesha caalamka. Kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu soo waramayaa inay ahaayeen kuwo dood adag ay madaxdu ka yeesheen, qaarkoodna ay ku kala qaybsameen qodobada oo noqday doodooda kuwa adkaatay. Waxaa lasoo wariyay inay ku dadaalayaan madaxda dowlad goboleedyada inay soo saaraan war wadajira oo ay ku gorfeynayaan xaalada dalka, ayna u gudbinayaan deeq-bixiyaasha iyo dadka daneeya amuuraha dalka. Dowlad goboleedyada ayaa u arka muhiimad weyn inaan la kala tegin xilligan oo aysan dowlad goboleedyada u kala dhaqaaqin iyadoo aan la soo saarin war-saxaafadeed ummadda Soomaaliyeed lagu wargelinayo halka uu dalku marayo, sidoo kaleetana beesha caalamka loo dirayo si loo muujiyo in dowlad goboleedyada ay ka go-an tahay inay dalka doorasho ka dhacdo. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in aragtiyo kala duwan ay isweydaarsadeen, isagoo Siciid Cabdulaahi Denina uu isku dayayo in dhinacyada kala duwan uu u dabqaado, maadaama uu xilligan isagu hormood u yahay kulamada ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Waxaa lasoo wariyey in shirarka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ay yihiin kuwo si joogta 24kii saace lasoo dhaafay u socday, islamarkaasna ay madaxda maamul goboleedyadu raadinayaan ujeedo iyo xal mida oo maamul goboleedyada oo dhan ay wada qaataan. Haddii dowlad goboleedyadu ay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku cabirayaan xaalada dalka ayna ku gaarayaan heshiis gaara oo dowladda federaalka lagu cadaadinayo, taasi waxay meesha ka saareysaa beesha caalamka oo dowlad goboleedyada u arkaysa inay caqabad ku yihiin doorashooyinka, waxayna eedda saari doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kaleetana saddexda maamul goboleed ee taageersan madaxweyne Farmaajo ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga carooday hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo qaar ka mid a maamul goboleedyada looga dhigay kuwo aan wax masiiriya ku lahayn dalka xaaladiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in heshiiskii la gaaray 17dii Sebtembar uu ahaa mid uu soo qortay madaxweynaha Puntland, dowlad goboleedyada kaleetana ay ka ahaayeen daawadayaal, taasoo ay si weyn uga caroodeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu shirarkaasi ka qayb galay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la taliyaashiisu sheegeen inuu si weyn uga carooday markuu daawado khudbadda, intaasi kadibna uu go'aansaday inuu ku biiro madaxda maamul goboleedyada ee cadaadiska xooggan saareysa dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa u sheegay la taliyaashiisa dhinaca siyaasadda inay niyadjab weyn tahay iyo wax aan la qaadan karin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu taageeradii ay siiyeen dowlad goboleedyada qaarkood uga faa'iideystay geesta xun, uuna ku tilmaamay maamul goboleedyo aan wax go-aana ku lahayn masiirka dalka. Wararka aynu hela ayaa sheegaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu la kulmay siyaasiyiinta miisaanka leh ee deegaanada Galmudug kasoo jeeda qaarkood oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, uuna kala hadlay sida laga yeelayo xaalada guud, isagoo wacad ku maray in dowladda federaalka Soomaaliya uusan mar dameeta siyaasadda kula xulufoobeyn, sidaynu wararka ku helayno. Mister Kaariye waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadii uu ka jeediyey golaha shacabka ay guud ahaanba ahayd mid lagu duray maamul goboleedyada dowladda taageersan, isaga oo kaliya hadaladiisa ka dhigayay inuu wadahadal iyo wadaxaajood la yeeshay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland.
Waxaa kaleeto lasoo wariyey in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ka carooday hadal ku saabsanaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegay in Qoorqoor uu u diray magaalada Garowe si uu wadaxaajoodu la soo sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni. Balse Qoorqoor ayaa hadalka uu madaxweyne Farmaajo sheegay ka hor isaguna sheegtay inuu isxilqaamay oo uu iskiisa u tegay magaalada Garowe si uu arrimaha doorashooyinka Soomaaliya dhexdhexaadin uga sameeyo, islamarkaasna uu isku soo jiijiido dhinacyada isdiidan. Master Kaariye waxaa la sheegay inuu isku tilmaamay xilligan nin u shaqaynayay sidii qof waalan, islamarkaasna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku amaal dhacay isagoo dadaal ugu jiray dalka in horumarkiisa iyo dowladnimadiisa laga shaqeeyo. Kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu hormad u ahaa saacadihii lasoo dhaafay Master Kaariye, isagoona sheegay in dowlad goboleedyada ay tahay lagama maarmaan inay soo saaraan war-saxaafadeed ay ku muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday qorshe kaseeto dhanka doorashada, islamarkaasna ay doonayso dowladdu inay marin habaabiso inay dalka doorasho xor iyo xalaal ay ka qabsoomto. Xubnaha beesha caalamka ayaa kulamo gaargaara ka yeesha xaaladda dalka Soomaaliya oo kasii daraysa. Xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka ee ku jira wadamada taageerada lixaadka la siiya dalka ayaa kulamo gooni gooniya ka yeeshay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sida marxaladda kala guurka Soomaaliya loo maareyn layahay. James Swan waa ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey waxa uu lahaa mabdii markii horeeta lagu kulmay ee magaalada Dhuusamareeb 4 shirkeedii hadda soo fashilmay, waxaana la sheegay inuu iskugu yeeray deeqbixiyaasha beesha caalamka, isagoo ku hanjabaya in dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya tallaabo laga qaadi doono si, ayuu yiri, loola wareego talada dalka hadday ku guuldaraystaan inay heshiis gaaraan. James Swan ayaa u arka taageeradii iyo dhaqaalihii dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe la geliyey ee beesha caalamku ay geliyeen inay guuldaraysteen, maadaama loo hoggaansami waayey awaamiirta kasoo baxaysa madaxda beesha caalamka ee lagu doonayo in Soomaaliya looga saaro dhibaatada ay keeni karto doorasho la-aanta xor iyo xalaasha. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan waxaa la sheegay sidoo kaleete in dowladaha Maraykanka, Britain iyo sidoo kaleete dowlado kaleeto Soomaaliya si weyn u taageera uu ku wargeliyey inaysan indhaha ka qarsan xilligan xaaladda dalka ee kasii daraysa. Hore ayuu safiirka dowladda dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya u sheegay in madaxda Soomaalida aan laga yeeli doonin inay iskooda u abaabushaan doorashooyin iska soo horjeeda, isagoona hoosta ka xariiqay in dowladda Ingiriiska ay la socoto wax walba oo ay Soomaaliya ka sameynayaan siyaasiyiinta aragtiyada kala duwan leh. Waxaa lasoo wariyey in ay soo saarayaan beesha caalamku baaq ku aadan inay ku doonayaan in dhinacyada kala duwan ay mar kaleeta is-hor fadhiistaan ayna go-aan gaaraan, haddii kaleete arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidoodaba ay beesha caalamku gacanta ku dhigi doonto, ayna gacan bira ku qaban doonto shakhsiyaadka ay u aragto inay kasoo horjeedaan doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda. Beesha caalamka ayaa labadii sano ee ugu dambeysay soo saarayay baaqiyo isdabajooga oo la xiriirtay xaaladda guud ee dalka, waxayna yareeyeen falagelinta tooska ee ay ku leeyihiin amuuraha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka taladiisa. Balse iminka diblomaasiyiin Qaramada Midoobay ka tirsan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in madaxda beesha caalamku xilligan ay kulamo madaxa la iskula jiro ay leeyihiin, taasoo ay uga doodayaan tallaabada ay qaadayaan. Xubnaha beesha caalamka ka tirsan, gaar ahaana Qaramada Midoobay, waxa ay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay in madaxda beesha caalamku ay ku heshiiyaan mowqif u gaar oo ay ka qaadanayaan amuuraha doorashooyinka iyo sida loogu dhaqaaqayo. Haddii beesha caalamku ay gaarto go-aan gaar oo doorashooyinka Soomaaliya lagu socodsiinayo, lama oga in talada dalka ay dowlad goboleedyadii madaxda dowladda Soomaaliya ay kasii wada arrinsan doonaan iyo in beesha caalamku ay dhaqdhaqaaqyada guud ee dalka la wareegi doonto si dalka loo gaarsiiyo doorasho. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo qaar ka mid a mucaaradku ay beesha caalamka ka dalbadeen inay qaataan doorkooda, aysan iska indhatirin xaaladda dalka oo ku sigan, bay yidhaahdeen, in dhibaatooyin dhinaca amniga iyo qalalaaso ay gasho.
Waxay sidoo kaleete tillaabadan beesha caalamku ay qaadayeen ay ku suwaadaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu sheegay inay jiraan wadamo hesheeye oo faragelin xoogan ku haya doorashooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowlado waaweyn ay jiraan oo dhexda u xirtay siday dalka u fadqalalay lahaayeen, dhibaatana uga abuuri lahaayeen, inkasteeto uusan wadamadaasi kale carabaabin. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa war ka soo saaray fashilka ku yimid shirarkii magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si kooban uga hadlay shirkii fashilka kusoo dhammaaday ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ku dhex maray magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in fashilka ku yimid shirkaasi uu lahaa mas-uuliyadiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Faysal waxa uu sheegay in sidoo kaleete madaxweynaha federaalku uu doonayo inuu si qariska tuurnimo u maamulo, waa siduu hadalka u dhigay, xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda iyo arrinta gobolka Gedo, taasoo sheegay inay meesha ka saartay in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay heshiis gaaraan. Waxa uu sheegay in shirkii lagu kala kacay ee lagu heshii waayey ee magaalada Dhuusamareeb uu ku tusayo halka ay marayso siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in raggii u shaqo tegay magaalada Muqdisho ee xildhibaanada Somaliland sheega jiray xilligan ay ku sugan yihiin meel halisa, maadaama uu sheegay in dhinacyada kala duwan ay korkooda ku tartamayaan. Gudoomiye Faysal oo sii hadlaya ayaa sheegay inay diyaarsan tahay Somaliland, qarannimadeedana ay soo ceshatay, isagoo sheegay inay u shaqeyn doonaan sida Jabuuti, NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida, marka Soomaalida kaleete ay timaadana ay Somaliland diyaar u tahay. Inkasteeto khudbadiisa la isku hayay ay ahayd mid arrinta Somaliland iyo sidoo kaleete Soomaaliya u muuqatay inay diiradda saaraysa, haddana Faysal Cali Waraabe waxauu eedeynta shirka fashilmay dusha ka saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayuu ku tilmaamay inay cakiran tahay, Somalilandna ay la socon doonto si ayuu yidhi hadday xaaladdu sii xumaato ay u farageliso. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan eedeyn dhinaca afka waxuu ku qaadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna inta badan sheegaa in madaxda dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay dalka ay ku ciyaaraan, iyagoo doonaya inay danahooda gaarka fushadaan. Dhowr jeer horeeta ayuu siyaasiyiinta Muqdisho ugu baaqay inay iska qabtaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu doonayo inuu gobolada koonfurta uu ku ciyaaro isagoo aan wax dana ka lahayn. Midooda Musharaxiinta Soomaaliyana war-saxaafadeed ay soo saareen ayay kaga hadleen xaaladda wadanka. Midooda Musharaxiinta ayaa waxa ay ka hadleen shirkii Dhuusamareeb ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday. Waxay walaac ka muujiyeen xaaladda guud ee dalka, iyagoo sheegay inay la tashiye wadaan ayna war-saxaafadeed kasoo saari doonaan. Maxamed Cabdiraxmaan Sirkiin waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha, waxa uuna soo jeediyey in madaxweynaha waqtigiisa marka uu dhammaado saacadaha soo socda ay soo bandhigi doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxay sidoo kaleeta midooda musharaxiinta ay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku fashilmay qorshe uu ku doonayay inuu muddo kororsi ku sameeyo markuu hortegay golaha shacabka. Fashilkaas ayaa ka yimid ka gadaal markii aqalka sare ay ku kala qaybsameen ka qaybgalka shirka, iyo sidoo kaleeta in guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya uu ajandaha ka saaray muddo korinta madaxweynaha oo markii horeeta ahayd mid meesha ku jirta, waa sida hadalka u dhigeen midooda musharaxiinta Soomaaliya. Waxa ay sheegtay fashilkaas inay qeyb weyn ka qaateen dadka Soomaaliyeed oo si weyn u muujiyay aragtidooda ku aadan inaan la aqbali karin muddo kordhin madaxweynaha loo sameeyo. Waxay midooda musharaxiintu sheegayaan inaysan indhaha ka qarsan doonin xaaladda dalka, ayna soo saari doonaan mar walba war-saxaafadeed iyo aragtiyo ay kaga hadlayaan marxaladda dalka uu marayo. Hotel Jasiira ayaa waxaa ka socda kulamo gooni gooniya oo ay leeyihiin mucaaradku, waxaana inta badan kulamadaas ay yihiin kuwo diiradda lagu saarayo dowladda federaalka iyo siday ku wajahday xaaladda dalka. Waxay u muuqdaan dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta beesha caalamkaba inay kala hadli doonaan arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sida laga yeelayo.
Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana midooda musharaxiinta, waxay u arkaan madaxweyne Farmaajo marka uu dhammaado waqtigiisa saacadaha soo socda inuusan dalka si sharciya kusii xukumi doonin, saasna uu booska uga baxayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlaya arrimaha la xiriira muddo dhammaadka madaxweynaha ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigiisa haddii uu dhammaado uu sharciga ka baxay, islamarkaasna uu guddoonka golaha shacabka uu noqon doono halka laga maamulayo dalka 2da bilood ee soo socota si ay doorasha Soomaaliya uga dhacdo. Mucaaradku waxay u arkaan haddii madaxweyne Farmaajo meesha ka baxo inay taasi sahli karto inay doorashooyinka ku guuleystaan, maadaama uusan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uusan asagu musharax saameyn leh uusan ahayn oo doonaya xilka madaxweynaha. Waxayna ku dadaalayaan in guddoonka golaha shacabka ay ka dhaadhacsiiyaan inuu asagu la wareego xilka madaxweynaha marka la dhaafo 8da Febraayo, si uu dalka u gaarsiiyo doorasho madaxweyne ku meel gaarana u noqdo. Qarax khasaare geysta ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qarax miino oo la geliyay wadada dhinaceeda ayaa la dhigay wadada gasho garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee ka leexatay isgoyska kilomitir 4 inta aan la gaarin Hotel Afrique. Qarax ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen in la egtay gaari nuuciisu uu yahay kuwaan xabadu karin way wateen ciidamada booliska gaarka ee loo yaqaano RRT, waxaana jirta khasaaro ka dhashay qaraxaasi. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa qaraxa ku geeriyooday halka saddex kaleetana ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dadka maraya wadada. Waxaa baabuurka soo gaaray iyo goobo ganacsi burbur xoogan, iyadoona la sheegay in subermarket goobta ku yaalay ay waxyeela soo gaartay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa muddo ka badan saacad waxa ay hakiyeen isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha halkaasi marayay, waxa ayna doonayeen inay baaritaano ku sameeyaan qaraxaas iyo sida u dhacay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa kordhay qaraxyada miinooyinka ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo ammaanka magaalada Muqdishona bilihii lasoo dhaafay uu kasii darayay. Waxa ay sheegeen laamaha amnigu baaritaano kala duwan inay ku sameynayeen habeenkii xalay ahayd ciidamada amnigu qaraxaas iyo sida u dhacay iyo cidda ka dambeysay. Ciidamadu ma aysan soo bandhigin ilaa iyo haatan dadka ay usoo qabteen qaraxaas, balse waxaa la sheegay inay sameeyeen howlgallo dadyow kala duwan ciidamadu ay ku qaqabteen. Warkii waad kala socoteen Garaad TV eega intaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.